Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoraan. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Bartilmaameedkeeda ugu weyn ayayna ka dhigatay ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Liverpool ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Ciyaaryahanka ayay ku dagaalamayaan, balse waa arki doonaa kooxda ciyaaryahankani qaata, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay inay kula tartanto ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka ayaa lagu qiimeeyaa 65 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, balse labada kooxood ayaa ku dagaalamaya, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Talyaaniga ka dhisan. Kooxda magaceeda lama sheegin, balse kooxdaas ayuu doonayaa inuu ku biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay soo qaadanayaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayayna xiiseynayeen muddooyinkanba. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan ayaa lagu soo warramayaa inuu kooxdiisa AC Milan ku wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea. Ciyaaryahankan ayayna ku doonayaan lacag dhan 30 milyan ayay ku doonayaan, balse kooxda Chelsea ayaa ciyaaryahankan ku qiimeynaysa 10 milyan ilaa 20 milyan. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid macalinkeeda Xabi Alonso ayaa lagu soo warramayaa inuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu number 9 soo qaato. Ciyaaryahan number 9 ayuuna doonayaa in loo keeno. Haddaba ragga liiska ugu jira waxaa ka mid ah Firmino ayaa ka mid ah, ciyaaryahankii hore ee Liverpool ayaa ka mid ah, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaaro kooxda West Ham ee lagu magacaabo Maxamed Kudus ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Balse kooxda Chelsea ayaa heshiiskan waxay doonaysaa inay qayb ka dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sanchez iyo rag kale, balse kooxda West Ham ma doonayso in heshiiska qayb laga dhigo raggaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Muteke ee u ciyaara kooxda Chelsea ayay doonayaan. Kooxda AC Milan ayaana kula dagaalamaysa ciyaaryahankan si usoo qaadan lahaayeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda Bayer Leverkusen ka codsaday in loo keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony ayuu codsaday macalinkani. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyey 40 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Franco Mastantuono ayaa lagu soo warramayaa inuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid iyo kooxda PSG ayaana ku dagaalamaya ciyaaryahankani, balse ciyaaryahanku wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Gerges. Ciyaaryahankaas ayay soo qaateen. Ciyaaryahankan ayaana heshiiskiisu yahay deal dhan oo isku soo dhammaaday. Ciyaaryahankan in kooxda Liverpool ay ku dhawaaqdo ciyaaryahankani ayaa u harsan keliya. Ciyaaryahankan ayaana qandaraaskiisa gaarsiiyey 2030-ka ayuu gaarsiiyey. Ciyaaryahankan ayayna kusoo qaadatay kooxda Liverpool 45 milyan ayay kusoo qaadatay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a heshiisyada deal dhanka, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaana gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ait-Nouri ayay soo qaateen. Ciyaaryahankan ayaana heshiiskiisa gaarsiiyey 2030-ka ayuu gaarsiiyey ciyaaryahankani. Kooxda Manchester City ayaana ciyaaryahankani kusoo qaadatay lacag dhan 35 milyan ayay kusoo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen ayaa lagu soo warramayaa in kooxda Al Hilaal ay kusii dhowaanayso ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay saddexdan ciyaartooy ay labo ka mid a gacanta kusoo dhigtay, midka kale ayay u jeensatay, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay soo qaataan asbuucyada soo socda, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.